Aniga waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha koowaad waxa weeye, Soomaaliya waxay lahayd dad taariikhda galay oo gabayada, weliba khaasatan Soomaalidu waa dad aad u gabya. Gabayadii Soomaaliya ee kaydka ahaa ee lagu guubaabin jiray dadka Soomaaliyeed, beeraleyda, shaqada qaranka, shaqada la yidhaahdo iskaa wax u qabso, idaacadda lama soo saaro. Waxaannu ka maqalnaa waxyaalo dhowaan la sameeyey, waxaana laga guuray wixii dhaqanku ahaan jiray iyo taariikhdii hore. Su-aashaa waxaan rabaa wasiirku inuu jawaab ka bixiyo. Alaabtaasu ma horey baa loo billiqaysto, ma baxday, mise idinkaa madaxa kaga taagan? Waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo wasiirka ee si waafiya uu uga jawaabo, waxaynu ku soconnaa xilli doorasho. Waxaa soo baxaaya axsaab kala gedisan, waxaa soo baxaaya mucaarad fikrada isku ah. Ma jiraa wakhti iyo qaybin aad ugu tala gasheen iyo wakhti siman oo caddaalad ah in la siiyo xisbiyada iyo dadka afkaarta ka gedisan ee dowladda dhaliilaya? Labadaas su'aalood way su'aalahaygu.